Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keenay masaajidkan barakeysan, innagoo ka hadlaynaa ama isxasuusinaynaa waxyaabo ka mida in la kala faa'iideysto oo waxa weeye shareecada la xidhiidha, ama shaygaa xaaraantinimayso aynu isaga digno, ama shay waxa weeye mubaaxa ha noqdo. Waxa weeye tan caawa aynu ka hadli doonaana waa mukhaadaraadka iyo waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha ee maanka qofka dooriya ama bedela ama gediya. Waxyaabaha aynu ka hadli doono waa noocyo badan bay isugu jiraan mukhaadaraadku. Innaga jaadka inoogu daran ama qaadka oo waddankeenii ragaadiyey oo inala hadhay, dhaqaalihii fadhiisiiyey, caafimaadkii dilay, reerihii carruurtii kala daadiyey oo qoysaskii furfuray. Dhibaatooyinkiisaynu taaban doonaa. Markaa inkastoo laga hadlay, muxaadaraad badan laga jeediyey, caafimaad aan ay ka hadleen markaa dhakhaatiirta iyo atibadu, waxa weeye ayaynu wax ka tilmaami doonaa dhibaatada markaa uu leeyahay caafimaadka, dhibaatada uu leeyahay waxa weeye nafta iyo waxa weeye bulshada iyo ijtima bulshada, dhibaatada dhaqaale uu leeyahay ayaynu wax ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qadaro. Shaygan maandooriyaa la yidhaah ama waxa weye waxaan mukhaadaraadka la yidhaah waa wax xaaraana diinta islaamku marka ay xaaraantinimaysay, oo waxa weeye ummadihii hore ay xaaraantinimeeyeen iyo diimihii hore. Waa wax Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala. Nabigeena Maxamedna sala allahu alayhi wasalam markaa axaadiis badan uu inoogu sheegay inay xaaraan tahay ama aanay bannaanayn, ummadda muslimiintiina marka ay ka feejignaato iskana ilaaliso. Waxa weeye markii arrintaas ay timi ama ay soo cusboonaatay, culimadii islaamku markaa way ka hadleen, oo waxa weye noocyadaa soo baxay mukhaadaraadka way ka hadleen, way xaaraantinimeeyeen markaa iyagoo u cuskanaya adilo markaa sharciya iyo maqaasida ujeedooyinka shareecadu markaa ay banaysay inay ka hor imanayso, iyagoo cuskanaya. Markaa ummadda islaamka culimadeedii fuqahadii ijmaac bay ku gaadheen in arrintaasu markaa ay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn wixii maanka doorinaya ama qofka sakhraaminaya in la isticmaalo. Waxa weeye markaa waxaa ka mida markii arrintaas ay soo cusboonaatay ee ay timi ayaa waxa dhacday, wuxuu leeyahy saaxibu Cawni lmacbuud sharxu markaa Abi Daawuud, kitaabka Abi Daawuud, wuxuu soo naqlinayaa, uu leeyahay nin cajabka ka mida oon carabta ahayn ayaa Qaahiro yimi. Markaa waxa uu yidhi, waxaan doonayaa daliil cad oo xaaraantinimeynaya shaygan xashiishada la yidhaah ama maandooriyaha. Culimadii markaa halkaa joogtay fadhi baa la isugu yeedhay in arrintaa laga soo saaro xukun sharci ah. Waa culimadii waktigaa markaa joogay noolaa. Markii majliskii la isugu yimi ee la rogrogay ayaa waxa uu soo qaatay Alxaafid Zaynuddiin Cabdiraxiim bin Xuseen Alciraaqi, sheekhaa la yidhaah ee dhintay 806dii hijriga, xadiiska ay warinayso Umu lmu'miniin Umu Salama radia allahu canha. Waxa uu leeyahay waxa xaaraantinimeynaya oo sheegaya maandooriyi inuu xaaraan yahay xadiiska nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam ee uu leeyahay nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa mufatirin. Nebigu wuxuu inaga reebay oo uu xaaraantinimeeyey sala allahu alayhi wasalama shay kasta oo qofka sakhraamiya ama maankiisa dooriya ama jidhkiisa daciifiya oo dacfi u keena. Way la yaabeen culimadii markaa meeshaa joogtay arrintaana, sidiiba waxa weeye lagu qaatay. Madaahibta muslimiinta markaynu ka warramayno sidaasay u xaaraantinimeeyeen. Madhabu Abu Xaniifa raximahullah waxa uu leeyahay waxa xaaraana aklu lbanj waalxashiisha, waa xaaraan. Banjigu waa waxaan dadka lagu suuxiyo marka la qalayo ee qofka la suuxinayo, waa maadadan lagu mudaya banji la ydhaha. Waxa weeye intaa la isticmaalo, la cuno ama la cabo.
Ama la muudmuudsado ama la isku mudaa waa xaaraan maqdaca noocyadeeda kala gedisan qofka waxa way markaas sakhraaminaya. Maalikiyadu waa sidaas oo kale, waxay leeyihin khilaaf kuma jiro in qadarka markaa qofka fasaad u keenaya inuu xaaraan yahay. Madhabu shaaficiya waxay leeyihin wax kasta oo caqliga suulinaya waxa weeye waa xaaraan, sida akalbanj, sida waxa weeye maadadan mukhadirka ee la isku suuxiyo oo kale in la cabo. Madhab alxanaabila waxay leeyihin iyaguna sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya markaa uu sheegayo raxmat ullahi cala aljamiic, ama alxashiishatu almalcuuna, xashiishada nacdalan, almuskirati, dadka sakhraaminaysa, fa hiya bimansilati gayriha min almusakiraat, waxay la mid tahay keyrkeed kuwa dadka sakhraaminaya, khamriga iyo wixii la mid ah. Wax kastoo qofka sakhraamiya ama maankiisa dooriyaana waa xaaraan biitifaaqi alculamaa, sida culimada islaamka ay isku waafaqsan tahay. Bal waxa uu leeyahay shay kastoo caqliga suuliya waa xaaraan in la cuno, oo waxa weeye yaanu xataa sakhraamininbe hadduu caqligu suulinayo waa xaaraan, sida kalbanj, bahashaa laysku mudo ee qofka lagu suuxiyo marka qalliinka loo sameynayo, waa xaaraan inuu qofku markaa waxa weeye waxay noqon kartaa wax dareera ah qofka lagu mudayo marka la suuxinayo, ama wax lagu buufiyo oo marka lagu buufiyo qofkii waxa weeye meeshii ay dareenkii ka tegayo, taa in la isticmaalo la cabaa waa mamnuuc. Bal waxa uu ku tiriyey Ibnu Xajar Alhaythami kitaabkiisa Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir inay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta in mukhaadaraad waxa weye qofku isticmaalo. Marka uu soo tiriyey kabaa'irta dunuubta waaweyn, waxa uu yidhi alkabiiratu 70 bacda almia, dembiga weyn ee waxa weeye 170aad waa aklu lmuskiri, inaad cunto shay ku sakhraaminaya, daahir ba ahaadee, sida xashiishadoo geeda, afyuun iyo wax alayaala wixii la mida ee benjigu ka mid yahay, waa xaaraan maqdaca, waana kabiira min kabaa'ir dunuub, waana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay ee waxa weeye laynooga digayo qofku markaa inuu u dhowaado ama uu isticmaalo. Bal waxay ku kordhiyeenay sheegeen culamada axnaaftu, waxay leeyihiin qofka yidhaahdo waa xalaal xashiishadda iyo banjiga iyo wixii la midi waa zindiiqun mubtadic, waa qof zindiiqoo xun oo bidco la yimi, wa annahu yakfur wa yubaaxu qatluh, waanu gaaloobayaa, dilkiisana waa la banaysanaya. Mar hadduu yidhahdo waa xalaal, wax Ilaahay xaaraantinimay haduu yidhahdo waa xalaal, waa zindiiq diintii ka wacdo faasiqa, waa mubtadic bidco soo kordhiyey, wuu ku gaaloobayaa, waana la banaysanayaa dilkiisa oo waa la dilayaa bay leeyihin. Markaas waxay leeyahay markaa culimadii waaweyneyd sida muftigii waxa weeye Diyaar Almisriya Sheekh Cabdilmajiid Saliim wuxuu soo saaray fatwo markaa odhanaysa ka hadlaysa mukhaadaraadka. Waxa uu leeyahay ma shakiyayo mid shakiya, ka shakiyi maayo mid shakiya, shakina kuma jiro in waxa weeye isticmaalka mawaadda mukhaadaraadku ka samaysanta in la isticmaalaa inay xaaraan tahay, waa xaaraan maqdaca. Waxay soo saareen hay'atu kibaar alculamaa Sacuudiya, waxay leeyihiin nas, waxay leeyihiin qofka isticmaala mukhaadaraadkaas waxaa lagu qaadayaa markaa xukmi sharciga oo kii sakhraanka oo kale ah ayaa lala tiigsanaya. Haddii waxa weeye markaa uu sii daa'imo oo uu ka fuqi waayo uu sii wado, xad baa lagu oogayaa. Qofka xaakimka ee dowladda ka mas-uulkiina waa inuu dadaalo, waa inuu keeno cuquubta edbinta ee ku habboon qofkaas. Xataa hadday keensanayso in la dilo wuu fatwoon karaa, mar hadduu ka hadhi waayo, mudmin noqdo, looga taagi waaye. Haddii xaakimku uu markaa ijtihaad uu yidhahdo tacsiirta edbintu waa dil, waa la dilaya. Adilada markaa xaaraantinimeyneysaa ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam ayaynu u geli doonaa.
Maxaa mukhaadaraadka daliilo inay xaaraan tahay? Waxaa daliilo ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: aladiina yatabicuuna arasuula annabiy alumiy aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi اtawraa walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaqlaal alati kanat calayhim ila aakhiri alaaya. Aayaddan wuxuu Ilahay inoogu tilmaamaya, wuxuu leeyahay kuwa raacay rasuulka nebiga ee ummiga waxna qorin waxna akhrin, ay ku arkeen ama ay ka heleen inuu ku jiray ku qornaa ahlukitaabku Towraad iyo Injiilba, wanaagga faraya, xumaana inaga reebaya, wuxuu inoo xalaaleynaya markaa wixii dayibaad ee wanaagsan, wixii dayibaad ee wanaagsan buu inoo xalaaleeyey, wuxuu inaga xaaraantinimeeyey wixii xun ee khabiidka ah. Marka waxay leeyihiin mukhaadaraadka iyo waxyaabahan la cunayo ee jaadku ka mid yahay waa khabaa'is, waa waxyaabaha xunxun ee sharcigu inoo diiday ee aanay bannaanayn markaa in la isticmaalo. Waayo aayaddu waxay inoo bannaysay wixii wanaagsanaa ee dayibka, waxay inaga xaaraantinimaysay wixii khabiidka ee xumaa. Shaki markaa kuma jiro qofkii in yaroo caqliya leh inay mukhaadaraadku yihiin ummahaat alkhabaa'ith, hooyooyinka waxa xun oo dhan. Umu lkhabaa'ith waa wax alla waxa xun bay hooyo u yihiin. Qofku hadduu mukhaadaraad markaa barto, wax allayaale wuxuu ka yaqiiqsoonayo iyo wuxuu iska ilaalinayo iyo wuxuu ka baydhaya midna ma jirto. Wax allayaale wixii waxa uu samaynaya waxa weeye xumaanna markaa ka weecan maayo. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab rijsun min camali shaydaani faاjtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can isalaati fahal antum muntahuun. Waxa weye aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa khamriga iyo qamaarka iyo waxa weeye waxaa la yaalla waxaan asnaamta meeshii ay latidii wax loogu qali jiray iyo qoryo carabtu marka ay safrayaan ay soo saari jireen oo nacam hadday soo baxdana safar ku tegi jirin, laa hadday timaadana muu safri jirin. Waxaa la yaalla waxaasoo dhami waa qurun camal shaydaana, ka fogaada si aad u liibaantaan. Wuxuu doonayaa shaydaanku markaa inuu dhexdiina kaga rido cadaawad iyo nacayb khamriga iyo qimaarka la ciyaarayo, inuu idinkaga hor joogsado, idinkaga awdo Ilaahay dikrigiisa iyo salaaduu doonaya. War ma ka hadhaysaan oo ma ka reebtoomaysa? Waa aayaddu waxay si cad u sheegaysaa khamrigu inuu xaaraan yahay, si caamana waxay u sheegaysaa dhammaan wixii mukhaadaraada. Mar hadduu khamriga xaaraan noqday, iyaguna waa la mid oo khamrigay la mid yihiin mukhaadaraadku. Si caamana mukhaadaraadka kaley markaa u sheegaysaa, waayo khamrigu waa wixii caqliga daboola, macnahaas caqliga daboolaya bedelayaana mukhaadaraadka kale way ku jirtaa. Oo qofku markuu waxa weeye mukhaadaraadkan isticmaalo ama irbad isku mido ama cuno dhirtan, caqligiisuu isbedelaya. Waxa la yaalo wuxuu ku kacaya ma oga, xumaan kastuu samaynayaa, dhac, dil, boob, wax walba uu gelaya. Waxa uu leeyahay Imaamu Dahabi raximah llah markuu xashiishadda ka hadlayey: wa bikulli xaalin, xaalad kaste, fa hiya daakhilatun fi ma xarama Allah, xaalad kaste waxay soo gelaysaa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey rasuulkiisu ee ahaa khamriga wax sakhraaminaya, lafdan wa macnan, erey ahaan iyo macno ahaan. Mukhaadaraadkuna kuwaasay la mid yihi, xashiishaduna khamrigay la mid tahay oo wax allayaal wax udhexeeyaa ma jira buu leeyahy. Waxaa ka mid ah aayaadka inoo diidaya isticmaalkooda Ilaahay inuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku tuurina halaag. Waayo qofka cunaya mukhaadaraad ama jaad cunaya ama sigaar cabaya ama herowiin kaafa waxaan xashiishadda isticmaalaya, naftiisii buu aayar aayar u dilaya, si fudud buu dilaya, wuu raagayaa dilkiisu, laakiin waa aayar aayar buu isu dilaya. Waayo sigaarkan uu qofku cabayo waxaa la yidhaha haddii buuriga ku jira biyo lagu milmiyo oo irbad lagu qaado, Oo neef geela xawlalmariidkaa lagaga mudo, hal daqiiqo ma noolaanayo neefkaa geeli. Waa buuriga yare sigaarka afka hore kaga jira. Haddii biyo lagu milmiyo, irbad laga dhigo, lagu mudo neefkaa geela, daqiiqad ma noolaanaya bay leeyihin culimadu, ama wakti badan noolaan maayo. Ee qofkan waxa raajinaya wuu gubaya, kolba in yar buu raadaynaya, in yar buu raadaynaya, in yar buu raadaynaya, kadib akhirka wuu soo dhacaya, wuu dhimanayaa. Ilahay agtiisana wuxuu ka qoran yahay qaatilu nafsi, nin naftiisii dilay buu la xisaabsan yahay. Waayo aayar aayar buu dilay. Waa sida qof sunka banaya, kolba in yar, kolba in yar, aakhirkana ay dilayso. Waa la midkan waxaan isticmaalayaana markaas mukhaadaraadkii naftiisuu halaag ku tuuray. Wuxuu Ilaahay aayad ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waar naftiina ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaa mid idiin naxariis badan oo idiin naxariista. Aayaadkaasoo dham waxay sheegayaan ama tilmaamayaan in laynaga reebay in nafta la dhibo ama halaag iyo mahaalig lagu tuuro, oo waxa weeye nafta uu qofku halaago naftiisa. Waxaa layna amraya in nafta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii khatara ee dhibaato u geysanaya. Waxaan shaki ku jirin markaa mukhaadaraadka cunistiisa iyo isticmaalkiisu inay khatar iyo halaag tahay, oo ay la mid tahay naftaadiyooda halaag ku tuurtay iyo dhibaato. Waxaa ka mid ah axaadiista Nabiga sala allahu alayh wasalama xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, wuxuu leeyahy nebigu wuxuu yihi: kullu muskirin khamrun, shay kasta oo qofka maankiisa dooriya waa khamri, wa kullu khamrin xaraam, khamri kastana waa xaaraan. Xashiishadii, herointii, kafaintii, benji, balaa, wax allayaale waxaas, xashiishadii khamrigay soo hoosgelaysaa, khamri bay la mid tahay, waa khamri oo kale. Waa rawaahu Muslim, waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim markaa uu ku soo saarayo saxiixiisa. Xadiisu Jaabir radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: maa askara kahiiruhu faqaliiluhu xaraam. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daa'uud wa Bni Maaja. Xadiiskan Jaabir uu ka warrinaya nabiga sala allahu alayh wasalam, waxa uu leeyahay wax kasta oo uu sakhraamiyo, intiisa badani ku sakhraamiso, faqaliilu, intiisa yarna waa xaaraan. Yani qofku hadduu khamriga ku sakhraamayo caagad inuu laaco, hadduu laba goorka badan aanu sakhraamayn, la odhan maayo labadaa iska kakab, waxba ku yeeli mayse, waa wax yare. Mar haddii shaygan la xaaraantinimeeyey, intiisa yar intiisa badaniba waa xaaraan oo ma banaan qofku inuu isticmaalana maaha. Waayo khamrigu waxa weeye waa xaaraan, caqligu sakhraaminaya, daboolaya, wax kastoo la noocina waa sidaas oo kale, ama ha yaraado ama ha badnaado. Mukhaadaraadkan aynu ka hadlaynana culimadu waxay uga qiyaas qaateen waa khamriga oo isku cillad weeye, caqligii bay bedelayaan, wax yeelayaan oo markaa dhibaato u geysanayaan. Cilladda jamcisa waa maxay? Bijaamici taqtiyati alcaqli wa iskaari, caqligiina wuu daboolay waanu sakhraamiyey. Mar haddii cilladaas ay timaado khamriga ku jirtay, shay kale haddii laga helo waa isku mid, isku xukun wey. Xadiisu Umu Salama radi allahu canha qaalat, waxay leedahay: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama can kuli muskirin wa mufatirin. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud. Waxay leedahay radia allahu canha um lmu'miniin, nebigu wuxuu naga reebay ama rasuulku naga reebay sala allahu alayhi wasalama shay kasta oo qofka sakhraamiya ama daciifiya oo tamartiisa yareeya. Wuxuu leeyay Imaamu Khaaabi radia allahu canhu raximah llah iyo keyrkiiba, mufatirku waa maxay? Waxaan qofka daciifinaya waa sharaab kasta oo qofka dhaxal siiya dacfi, tamar darro, jileyc, xubnuhu jilcaan, dareenkii oo ka taga gacmihiisa iyo lugihiisa, oo adraafta jidhkiisu ay waxa weeye waxba dareemi weydo, kaasaa markaa la yidhahda waxa weeye mufatir. Markaa wuxuuna tusaya kaasu inuu xaaraan tahay mukhaadaraadku, waayo ama way ku sakhraaminaysaa ama way ku daciifinaysaa.
Ama labadiiba way kulmisanaysa inay ku sakhraamiso, jidhkiina daciifiso. Oo qofka mukhaadaraadka isticmaala, xataa xabagta kuwa suuqa joogaa, wuu dhacdhacaya, waxba ma qaban karo, socodkiisu isbedelaya, gacanta wuxuu ka hayay wuu ka dhacdhacaya, haddaad riixdo wuu dhacaya. Waxa weeye jidhkii oo dhan iyo xubnihii baa daciifay, oo waxa weeye maadaduna ay daciifisay. Waxaa ka mid ah adilada xaaraantinimeynaysa ijmaacu culamaai almuslimiin, in la ku ijmaaceen inay xaaraan tahay, sida Ibnu Taymiya uu soo naqlay fi fataawi raximah llah inay xashiishadu xaaraantay, oo waxa weye laynoo sheegay, iyo culimo kale oo markaa badan. Mukhaadaraadkan aynu ka hadlayno isticmaalkoodu wuxuu ka hor imanayaa maqaasidii shareecada islaamka iyo ujeeddooyinkay lahayd. Maxaa ka mid a maqaasida ujeeddooyinka? In la ilaaliyo shan la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams, shanta daruuriga ah in la ilaaliyo oo aan meel lagaga dhicin ama aan lagu xadgudbin. Maxaa ka mid a? In diintii la ilaaliyo, in nafta la ilaaliyo, in cirdiga iyo sharafta la ilaaliyo, in caqliga la ilaaliyo iyo in maalka la ilaaliyo. Intaaba shareecadu way ilaalisay. Naftii bay ilaalisay, cirdigii bay ilaalisay, caqligii bay markaa ilaalisay, maalkii bay markaa waxa wey ilaalisay, naftii bay ilaalisay. Intaas oo dhan shanta ah mukhaadaraadka isticmaalkoodu meel buu kaga dhacay, wuu baabiinaya shantaba. Oo waxa weeye mukhaadaraadku diintii bay fasaadinaysaa. Salaad ma leh, soon ma leh, waxa la yaalo wuxuu ku kacayo waajibaadkii la saaray ma leh. Waxaa laga yaaba naftiisaba inuu ku dilo. Imisaa arwaax gooyey markay waxaa isticmaaleen, diintooda way fasaaday, arwaaxdii bay gooyeen. Imisay dad sharaftoodii wisikheeyeen oo meel kaga dhaceen cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo caarkoodii. Imisaa cuquul baaba'day oo fikir iyo caqli badnaa, maskax badnaa, markuu isticmaalayna suuqa xashiishka guranaya ama meeraysanaya oo waaliyoo kale iyo qaab kale ah, oo arrintaas ay u keentay. Imisaa maal ku lumay oo ku baaba'ay mukhaadaraadka waxa weeye daraaddood ibni aadamku ama qofku isticmaalayo. Ciiddaas waa wax badan wey. Marka diintii baa luntay, maalkii baa waxa la waxaasoo dhan waxaas waxaa geystay markaa waa isticmaalka markaa mukhaadaraadka qofku isticmaalayo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofka muslimka inuu iska ilaaliyo, ummaddana uga digo. Culimada qaar baa leh hadal markaa wanaagsan, waxay leeyihiin: Ilaahay baan ku dhaartee, kumuu farxin Ibliisku siduu ugu farxay xashiishadda. Sababtu waa maxay? Nafihii xumaa buu u qurxiyey, way xalaashadeen, waanay banaysteen, oo waxa weeye waxay yidhaahdeen waa wax wanaagsan marka ayay u qaatay. Marka waxa weeye qofka muslimka inuu iska ilaaliyo arrintaana uu ka feejignaado, aanu markaa waxa weeye u dhowaan. Waxay leeyihin mukhaadaraadkan aynu ka hadlayno taariikhdii ugu horreysay ee la gartay ama la ogaaday mukhaadaraadka weliba dabiiciga in la samayn sida afyoontoo kale wuxuu ku noqonayaa bay leeyihin 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa la ogaaday. Waayo waxaa la helay qoraallo ama lawxaad Sumariya qaar dadkii la odhan jiray Sumari, Asumariyuun ay markaa isticmaaleen. Waxay markaa u bixiyeen nabaatu sacaada, waxa weeye geedkii sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda ayay u bixiyeen. Kadib waxaa la ogaaday isticmaalka morfinta baasha la yidhaha mukhaadaraadka ka mida in Maraykanku isticmaalay xuruubtii ahliga ayada isaga ka dhexaysay. Dilkii baa batay, dhaawicii baa batay, askartaa markaa la siin jiro o lagu mudi jiray, xanuunkay kaxaynaysaa markaa iyo garaaca. Taasay isticmaali jireen dadka aada u dhaawacmay markaa xanuunka badan ayaa lagu mudi jiray ama la siin jiray. Kadib markii dambe waxay ogaadeen dhakhaatiirtii in dadka ay la qabsadeen irbadahaas, oo hadday waayaan noloshooda aanay caadi noqonayn. Waxaa loo bixiyey markaa maraduljunuud, xanuunkii askarta.
Ayaa waxaa markii dambe loo bixiyey, waa 1889-kii. Xashiishadda waxaa la ogaaday bay leeyihin markaa 2700 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaa isticmaalay Hindida, waxaa isticmaalay Shiinaha, gaar ahaan kuwaasa isticmaalay oo waxa way isticmaali jiray, iyo qeyb ka mid ah 500 oo sano ka hor Maraykanka qeybtiisa koonfureed. Waanay calaashan jireen markaa caleenta geedka cacao la ydhaah ayay isticmaali jireen oo markaa ay calaashan jireen ay cuni jireen. Asbaabta faafisay markaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ka hadlayno innaga qaadka ka mida ee dadkeena la degay. Marka waxa weeye dhibaato badan inoo geystay. Dhibaatadiisa waxaa ka mid ah dagaalada dhacaya qeyb buu ka yahay, oo waxa weeye hadday dadkan cunaya askarta iyo waxaan cunayaa si qaad loo siiyo waxay abuuraan xaalado. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii oo baaba'day, oo waxa weeye hadduu aabbihi cuno carruurtii waa ku dayanaysaa ama war kama hayo. Waxaa lumaysa markaa isaga akhlaaqdiisii, wuu caytamaya, wuxuu doonu ku hadlayaa, tuugay hadday doonto ku xambaaraysa hadduu waayo. Carruurtiina tarbiyadoodii baa lumaysa, warmaayo. Qoysaskii baa kala daadanaya oo kala furfurmaya, dalaaqii baa badanaya, facii soo koraya carruurta ayd baa lumaysa, tarbiyo waayeysa. Naftiisuu qofku dilayaa oo daalinaya oo dhibaato u geysanaya, maalkii iyo xoolihii buu luminayaa, diintiisii baa markaa ku lumayso, salaad ma yaqaano, ma tukado, waxa weeye kuma dadaalo. Waxyaabaha kale qaadku markaa uu geysanayo waxaa ka mid ah daal badan. Shaqada qofku hadduu hayo inuu lumiyo, u kici kari waayo ama shaqaba uu waayo. Waxaa ka mid ah in dhaqaaluhu hoos u dhaco, oo dhaqaalihii waxa weye dhaqaaleheni o kale imika waa isagu ku baxaya, dawlad kaleu ku socdaa, intaasoo milyan ixsaa'iyaadka markaa lasoo saaray. Qofka manaacadiisii iyo waxa weeye awooddii iskaga celin la xanuunada ayaa hoos u dhacaysa. Xanuun waliba wuu taaban karaa. Waxaa ku dhacaysa nafaqa daro, cunto badan qaadan maayo qofku markuu jaad cuno, isagu cunto ka dhiganaya, reerkiisii war uma hayo, akhlaaqiyaadkii baa lumayo, markaa waxa weeye weecanaya. Qaadkaa marka aynu ka hadlayno dhibaatadaa wataa, waxaa la yidhaahdaa taariikhda uu soo galay waxa weeye waddanka Xabashidu ka yimi qaadku, Yeman buu soo galay 525-kii miilaadiga, sida uu ku sheegaya markaa culimo badan oo islaami taxriir kitaabka Taxriir Thiqaat can akli alqahwati walqaat libni Xajar Alhaythami marka uu sheegayo, waxa weeye dhintay isagu 1567-kii, waktigaasuu soo galay buu leeyahay miilaadiga. Waxa uu markaa isagu leeyahay qaadka cunistiisu wuxuu sabab u yahay murugo iyo warwar badan, qofka wejigiisaoo isbedela oo dhalaalkii iyo midabkii iyo wanaaggii markaa uu ka tago ayaa imanaysa. Waxa weeye markaa inuu qofku waxa weye iska ilaaliyo oo markaa iska jiro bahalkaas, gaar ahaan qaadka inaga inala tegay. Waxaa imika soo kordhay waxa mukhaadaraadkii kale oo lagu iibiyo suuqyada iyo xaafadaha dhalinyarada. Xaafadii ba usoo talowday, dhalinyarada laga iibiyaa isagoo baca ku jira. Waxaa la sheegaya ra'iislayaal badan in ilmuhu soo gol alaabtaydiisii wax yar buu laabaya. Waxaa la sheegaya inay waxyaaba calan imika loo iibiyo xaafadaha qaar meelo kamida lagu iibiyo ay jiraan oo aan lala gabanaynba, oo dhalinyaradii iskuullada tegaysay, kuwii madaariska ku jiray, qaar kale ay duufsanayaan oo meelaha la gelayaan oo laga iibinayo arrin lana barayo. Waxa weeye arrintaasaa jirta oo cusub. Waxaa inoo sheegi doona markaa uga baxayaa qoladeenna waxay wanaag fariista oo iyagu war badan markaa haya. Markaa baalkaasu raadad badan buu inagaga tegaya, jidh hadday tahay, hadday amuuraha ijtimaaciga taynu ka hadlaynay, iyo jaraa-im badan uu wato, xumaan, waxa la yaala waxaasoo dhan buu keensanayaa. Intaasaan kusoo ururinaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali wasalam. In badan baa laga hadlay markaa, waana duubayn muxaadaraadka culimadu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.